Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: maxaa ka jira in dhammaanba wadamada Khaliijka waqti xaadirkan ay usoo kala ordayaan dhinaca iyo Somaliland hal sabab darteed? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo ku saabsan arrimahaasi oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn ay u falanqeynayeen qaar ka mid ah warbaahinta dalalka Khaliijka iyo xitaa sidoo kale warbaahinta caalamka iyo kuwa reer galbeedka. Waa maxay sababta iyo ujeeddada waqti xaadirkan ka dambaysa in Somaliland loo soo kala ordo, weliba dagaalka Iiraan iyo Israel iyo Maraykanka u dhexeeya saameynta ka dhalatay awgeed? Xogo iyo falanqeyno iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, Sacuudiga waxa uuba noqonayaa dalkii ugu horreeyey ee la dhiilgaraynaya Somaliland si uu kala hadlo arrimo ku saabsan danihiisa iyo caqabadaha waqti xaadirkan ku horgudban guud ahaanba dalalka Bariga Dhexe, oo Somaliland loo arkayo in ay tahay halka keliya ee looga badbaadi karo. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebaydmo waxaa qayb ka ah: xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey toddoba heshiis, iyaga oo sidoo kale magacaabay safiiro cusub kadib kulanka toddobaadlaha ah ama khamiislaha ee golaha wasiirada maanta ay isugu yimaadeen, kaasi uu shir guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebidmo waxaa qayb ka ah: mucaaradka Soomaaliya la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo caddeeyey mowqifkooda ansixinta dastuurka. Waa mucaaradkii dhowaan qaybta ka soo go'day golaha mustaqbalka ama siyaasiyiinta mucaaradka ee heshiiska la galay Madaxweyne Xasan, iyaguna waxay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan ansixinta dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo shalayto xildhibaanadu ay maymariyeen. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebedmo waxaa qayb ka ah xogta dhismaha dekedda Hobyo iyo qorshaha dowladda Itoobiya ee halkaasi kaga aadan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan dhismaha dekedda magaalada Hobyo oo muddo badan soo jiitamaysay. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inuu isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Muxuu kala hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waan kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo sidoo kale qodobo khuseeya xaaladda Iiraan iyo guud ahaanba Bariga Dhexe ayaan kula wadaagi doonaa, xilli la xaqiijiyey in dagaalka iyo sidoo kale Iiraan madaafiicda ay ku tuuraysa qaar ka mid ah dalalka Khaliijka iyo xitaa Turkiga iyo dalalka ka baxsanba ay ku lug leeyihiin gacmo shisheeye, kuwaasi oo doonaya in xaaladda qallafsan ay sii huriyaan. Waxaan ku hayaa macluumaad iyo xogo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii uu Eebba idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, dagaalka Iiraan waxa uu sababay saameyn dhaqaale oo dhibaato weyn ka abuurtay guud ahaanba caalamka, si gaara dalalka Bariga Dhexe ku yaala ama Khaliijka. Iiraan xaaladdu way kaga sii dartay markay xirtay gacanka Hormus, waxaana markii ugu horreysay la xaqiijiyey in dalalka Carbeed ay raadinayaan dekado ay shidaalkooda ka dhoofsadaan. Shirkadda shidaalka ama shirkadda shidaalka ee Sacuudi Carabiya ee Aramco lagu magacaabo ayaa isku dayeysa in ay weeciso qaar ka mid ah dhoofinta shidaalkeeda ceeriin ee dhanka Badda Cas si ay uga fogaato marinka Hormus, halkaasi oo ah ama ay ka imaan karaan khatarta weerarada Iiraan ay gaarsiinayso gaadiidka maraakiibta heer ku dhow isoor istaag, sida ay ilawareedyo sheegayaan Talaadadii aynu ka soo gudubnay.
Sacuudi Carabiya iyo dalal kale oo ka tirsan Khaliijka ee soo saara saliidda ceeriin sida United Arab Emirates, Kuwait iyo Iraaq ayaa awoodin in ay wax soo saarkooda shidaalka maraakiibta ku mariyaan Marinka Hormuz. Tani oo markii United States iyo sidoo kale Israel ay weerar ku qaadeen Jimcihii lasoo dhaafay Iiraan, gebi ahaanba marinkaasi ay xirtay. Boqolaal maraakiiba ayaa ku xayiran labada dhinac ee marinka, iyada oo taxadar muujinaya ama ka taxadaraya. Iiraanna waxay sheegtay in ay gantaal ku dhufan doonto markab kasta oo isku daya inuu ka gudbo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus. Qiimaha saliidda ayaa kordhay 12% toddobaadkan ilaa iyo haatan, iyadoo colaaddu ay jirto, sidoo kalena ay carqaladeeyeen sahayda saliidda iyo gaaska. Haddii aan la dhoofin saliidda, waddamada soo saara waxay ku khasbanaan doonaan in ay dhimaan wax soo saarka markaa oo ay kaydadka ay buuxsamaan. Ciraaq ayaa horay u dhintay wax soo saarkeeda ku dhowaad 1.5 milyan oo fuusto maalintii, maadaama haamaha kaydka ay buuxsameen. Sacuudi Carabiya, shirkadda Aramco waxay doonaysaa inay ka fogaato dhimista wax soo saarka, iyada oo qayb ka mid ah sahaydeeda u weecinayso dekadda lagu magacaabay Yanbu ee ku daala Badda Cas. Aramco ayaa waxay ogeysiinaysaa sidoo kale qaar ka mida macaamiisheeda saliidda ee Arab Light in ay ku khasban yihiin in ay shixnadooda ka rartaan Yanbu, sida ay sheegeen saddex ilo wareed oo lagu kalsoonaan karo. Dekedda magaalada Berbera oo ka mida dekedaha Geeska Afrika uguna casrisan ayaa ku jirta liiska dekedaha la filaya inay ka faa'iidaysato dhoofka shidaalka dalalka Carbeed, waase haddii ay xukuumadda Somaliland samayso, sida ay macluumaadku tilmaamayaan, galaangal xooggan. Qaar ka mida warbaahinta Bariga Dhexe, si gaara wadamada Khaliijka, waxay ku warameen in ay jirto fursad xooggan oo waqti xaadirkan Somaliland ay u haysato in dekedda Berbera oo ka mida dekedaha ugu waaweyn uguna muhiimsan Geeska Afrika haatan ay fursad u heli karto in laga dhoofiyo saliidda ceeriin iyo gaaska dareeraha ah oo ay soo saaraan dalalka Khaliijka oo waqti xaadirkan la meel ay maraan marka loo eego sida ay xaaladdu u cakiran tahay. Dowladda Sacuudiga ayaa la rumaysan yahay in wafdi uu heerkiisu sarreeyo ay u soo dirtay dhinaca iyo sidoo kale Somaliland, waxaana wadaxaajoodyo kala duwan ay kula jiraan, sida ay macluumaadka iyo xoguhu tilmaamayaan, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sacuudi Carabiya ayaa Somaliland marka hore waxay u arkaysay dal cadow ku ah, laakiin haatan waxaa la leeyahay wadamada Khaliijka oo dhan waxaa isbedelay mowqifkooda, waxaana haatan Somaliland ay ku eegayaan il ka duwan qaabkii markii hore ay kula macaamilayeen. Somaliland ayaana haatan noqotay meesha keliya ee istaraatiijiga ah ee caalamku uu u kala baxsanayo, ha noqoto Maraykanka iyo dalalka la midka ah, iyadoo xitaa Israa'iil ayba horay Somaliland ula macaamishay si la mida Imaaraadka Carabta. Waxaana xogaha iyo macluumaadku haatan ay tilmaamayaan in Somalilantii laga cararayey, loo diidanaa aqoonsiga, haatan ay noqonayso meel laysku hardinayo, sidoo kalena dal kasta uu doonayo inuu la macaamilo, aqoonsi caalamiyana uu siiyo. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in Somaliland haatan ay helayso fursad xooggan oo ku aadan arrimaha shidaalka iyo sidoo kale sidii dekedda Berbera ay u noqon lahayd halka laga dhoofinayo. Inkastoo dekedda Berbera iyo reer Somaliland ay haystaan fursaddan, haddana macluumaadka iyo xoguhu waxay tilmaamayaan in Somaliland iyaduna ay la kulmi karto caqabado xooggan oo ay qayb ka yihiin bal gantaaladan ka imaanaya dhinaca iyo Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo iyaguna dhibaatooyin xooggan ku haya ama ku keeni kara guud ahaanba dekedaha iyo waddamada ku xeeteedsan Badda Cas ee xiriirka la leh Israa'iil.
Iyo sidoo kale Maraykanka, maadaama Israel 26-kii Disembar 2025 ay si toos u aqoonsatay Somaliland, Ameerikaankuna uu galaangal weyn ku leeyahay dhanka iyo Somaliland. Tani waxay keeni kartaa khatar xooggan, ayaa la yidhi, oo sababi karta in guud ahaanba Somaliland la duqeeyo ama ay la kulmi karto wixii ay la kulmeen dalalka Khaliijka, kuwaasi oo duqeymo xooggan waqti xaadirkan kala kulmayo dhanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, oo u muuqato waqti xaadirkan in ay doonayso in ayba beegsato dal kasta oo xiriir la leh dhinaca iyo sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa macquula in Somaliland maalmaha ugu horeeya bishan ay soo gaaraan wafuud kala duwan oo ka socda dalalka Khaliijka iyo xitaa Maraykanka, oo isaguna xitaa doonaya in Somaliland uu la dhilgareeyo, xilli ay soo baxayaan macluumaad iyo xogo tilmaamaya in xukuumadda Muqdisho ay dadaalkeedii haatan uu noqonayo hal bacaad lagu lisay ama mid aan waxba ka jirin, sababtoo ah xukuumadda Muqdisho dadaal kasta oo ay bixiso waxa ay noqonayaan kuwo natiijo la'aana, maadaama Somaliland iyo halka ay ku taallo ay ka dhigaysa, ayaa la yidhi, mid istaraatiiji ah, dalalka caalamkana ay sidaasi ugu loolamayaan. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, waxayna ansixiyeen heshiisyo caalamiya iyo xeerar nidaamiyaal, kuwaasi oo muhiim u ah Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed laga soo saaray kulanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirka, waxaana si buuxda uga qayb galay xubnaha golaha wasiirada, iyagoo cod aqlabiyadla ku meelmariyey heshiisyo lala soo galay dowlado kala duwan, waxayna kala yihiin: heshiis afgarad oo ku saabsan isdhaafsiga dalkugalka baasaboorka diblomaatiga ah, kaas oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Bakistan. Labo, heshiis afgarad oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Ruushka kuna saabsan arrimaha caafimaadka. Saddex, heshiis afgarad oo ku saabsan habraaca dib weegista iskaashiga dalalka Afrika. Afar, heshiiska 1965-tii ee fududeynta socdaalka caalamiga ah ee gaadiidka badda, FAL 1965-tii. Shan, heshiis afgarad oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo isbahaysi kuna saabsan wadatashiyo siyaasadeed iyo xeer nidaamyaal. Lix, heshiis u dhexeeya Soomaaliya iyo Hay'adda Caalamiga ee Tamarta Atomikada kuna saabsan dhaqangelinta dhammaan waxyaabaha la xiriira ama kahortagga ee faafitaanka hubka nukleerka iyo sidoo kale barotokoolkiisa dheeraadka ah. Toddobo, heshiiska Qaramada Midoobay ee ka ganacsiga sharci darrada daawooyinka maanka dooriya iyo nidaamka la sameeyey 1988-dii. Sideed, siyaasadda maareynta waxqabadka midaysan hay'adaha dowliga. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa maanta kulankooda ku ansixiyey safiiro loo dalacsiiyey laba mas-uul oo kale ah Mudane Aadan Isaaq Cali iyo sidoo kale Mudane Cabdifitaax Axmed. Danjirayaashan ayaana loo magacaabay, laguna daryaashan la magacaabay laguma qorin dalal, waxaase loo dalacsiiyey darajada safiirnimo, sida ku cad qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirtay hirgelinta arrimaha ay ka mid yihiin doorashooyin qof iyo coda, laakiin waxay u muuqataa in arrimahaasi oo idil ay ku ingoobi karto. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Soomaaliya ayaa si xowli ah horay ugu riixaysa dhismaha dekedda istaraatiijiga ee laga hirgelinayo magaalada qadiimiga ee Hobyo. Mashruucan ayaa ujeedkiisu yahay in lagu yareeyo ciriiriga iyo sidoo kale isbuurashada ka jirta dekedaha kale ee dalka, in lagu soo jiito ganacsiga waddanka Itoobiya iyo in dalka dib u hanto maamulka xeebaha muddada dheer ee dayacnaa. Mas-uuliyiinta gacanta ku haysa mashruucan ayaa xaqiijinaya in dhismaha dekedda Hobyo uu si habsami leh U socdo, inkastoo ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin xiisado siyaasadeed, walaac dhanka amniga ah iyo loolan adag oo u dhexeeya dekedaha kale ee gobolka Geeska Afrika. Waxaa haatan goobta la gaarsiiyey qalab culus iyo sidoo kale agabka aasaasiga u ah dhismaha, iyada oo xeebta bartamaha Hobyo laga dheehan karo cagafyo iyo sidoo kale wiishash waaweyn oo habeen iyo maalinba shaqaynaya. Arrimahan ayaana si cad u muujinaya in mashruucu uu si dhab ah uga soo gudbay wejiga nashqadeynta uu galay wejiga dhismaha tooska ah. Horumarkan ayaa ah mid si gaar ah xusid u mudan marka loo eego mashaariicda waaweyn ee dalka Soomaaliya oo inta badan ay cuuriyaamiyeen ama ay u xayirmeen arrimo la xiriira kaabayaal xumo, khataro amni iyo sidoo kale khalalaaso. Cabdirasaaq Maxamed oo ka tirsan shirkadda maalgashiga Hobyo ee loo yaqaano HICO ayaa wargeeska The Africa Report u sheegay in mashruucan uu si sax ah uga socdo, wakhtigii loogu talagalana u bilowday. Wuxuuna xusay in kooxda dooda Heegan ay si hagar la'aan ah uga shaqaynayaan dhismaha dekedda Hobyo. Shirkadda ayaa si rasmi ah 70% ku leh horumarinta mashruucan, halka 30%-ka soo haray ay leedahay shirkadda dhismaha ee laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Metec Holding. Shirkadahan shisheeye ayaana maamulaya dhammaan dhinacyada farsamada, taas oo muujinaysa nidaam isku dhafaya raasumaalka maxalliga ah iyo khibradda injineernimo ee caalamiga ah. Khubarada dhaqaale iyo sidoo kale taageerayaasha mashruucan ayaa aaminsan in Hobyo ay dib u sawiri doonto khariiradda badda ee Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in dekeddan cusub aysan si toos ah ula tartami doonin dekadihii hore u dhisnaa ee Muqdisho, Boosaaso iyo Berbera, balse ay dhammaystiri doonto baahida jirta, iyada oo kordhinaysa awoodda guud ee maamulka, maadaama ganacsiga gobolka uu sii kordhayo. Sidoo kale, dhulbadeedka Hobyo ayaa waddo cusub u furaya Itoobiya oo ah waddan aan bad haysan ama aan bad lahayn, si weynna ugu tiirsan dekedda Jabuuti. Falanqeeyaasha ayaana tilmaamaya in masaafada Hobyo ay ku jirto xuduudda ay siin karto xukuumadda Addis Ababa waddo beddel ah, taasi oo hoos u dhigi karta qarashka daabulidda badeecadaha, meesha ka saari karta ku tiirsanaanta xaddhaafka ah ee hal deked. Doorka taariikhiga ee Hobyo ayaa iyaduna qayb weyn ka qaadan karta soo jiidashada mashruucan, iyada oo dowladda Itoobiya waqti xaadirkan la fahamsan yahay in mashruucan ay ka faa'iidaysan karto. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa la xaqiijiyey in markii ugu horreysay gacmo shisheeye ay faragelinayaan dagaalkan, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ay weerar ku yihiin dalalka Khaliijka, Turkiga iyo Qubrus. Dowladda Iiraan ayaa hore waxay u beenisay inay weerartay xarumaha shidaalka sifeeye ee shirkadda Aramco ee ku yaala gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Si la mid ah, waxaa dowladda Ingiriisku ay soo saartay war caddaynaya in weeraradii ka dhacay dhanka iyo jasiiradda Qubrus ee lagu qaaday saldhigyada Ingiriiska aysan Iiraan geysanin. Iiraan ayaa si la mida waxay beenisay in ay weerartay Turkiga, halkaasi oo lagu garaacay ilaa iyo shan gantaal, inkastoo inta badan saaxiibada xulufada NATO ay soo rideen. Baaritaano kala duwan ayaa la wadaa, waxaana la aaminsan yahay in dowladda Israa'el ay doonaysa in dagaalka ay ballaariso, iyada oo gantaallo u qaybinaysa dalalka Khaliijka, Turkiga, Qubrus iyo xitaa saaxiib kasta oo Iiraan ay leedahay, si ay ugu qanciso in dagaalka uu sii socdo ama ay ugu sii jiido. Dowladda Iiraan saaka oo keliya waxay weeraro dhanka gantaalada iyo diyaaradaha daroonka ku qaaday gudaha dalka Israel. Si lamida waxay weerartay Imaaraadka Carabta, Jordan, Baxrayn iyo meelo kale oo xitaa ay ku jirto Sacuudi Carabiya, waxaana dhawaqa digniinta waqti xaadirkan laga maqlayaa guud ahaanba dalalkaas.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkanii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya, caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inaga xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.